Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba waqtiguu u yahay iyo maskabkuu ku yahay iyo saad u fafadhidaanba, barnaamijka qaada oo page-ka follow gareeya oo xaafadihii laga xukumay geeya oo daaqadaha uga tuura. Aniguna waxaad igu ogtiin warka inaan idii keeno, adina barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay iyo meelahay qusaysa ka tuura. Waa inaan wada shaqaynaa dhammaanteen oo isku duuban. Qadiyad Soomaalinimo hadday kugu jirto, waa inaan ciidda iyo calanka aan u wada hiilinaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dhalinyaro iyo waalid iyo walaalba. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaado suuban iyo fardowso oon ku kulanno. Wiilashaas fanaaniinta ana si qaasa baan u salaamayaa, Xuseen Shire, Cabdidiini, gabadha la heesayso fanaanadama ayadana dhammaanteed waa salaam. Caawa habeenkii fayriska. Cabdidiini iyo Xuseen Shire dhammaantiin iyo gabadha kale fanaanada la heesaysa iyo fanaaniinta wax ku oolka oo dhan, dhammaantiin waad wada salaamaya meel kastoo aad kaga sugantihiin. Inkastoo daryeel aydnan haysano, anugu aan idin soo arkay, laakiin however marbaad waddankiinoo nabada dhex durduuran doontaan. Waa intaan soo arkay hahe, inta kale, inta kalena mar kale unbaan arki doonaa. Intaasina waa kaftankii. Soo dhawaada. Caawa barnaamijyo badan ee xasaasiyaan caawa idii sidaa. Waxaan ka hadlayaa horta Galmuran, Galmudug, golihii reer abtigay waa ka hadlayaa, magaalada Muqdisho iyo waxa dhex yaalla iyo systemka dowladnimadu tahay ilaa gobolka Gadana waan isdul taagayaa. Horta Galmudug reer abtigay baa iskale. Hambalyaan idin leeyahay beesha Habargidir, waan idin hambalyaynaya abtiyaday laandheerayaal. Qofka libintiisa lagama xasto. Waan idin hambalyeeya abtiyaal. Galmudug calankeedana adinkaa iskale. An weligay calan maamul xaafadeed naagta qaadatay maba iiba. Calan qabiileedna ma qaadan, kan reer aabahayna ma qaadan, kan reer abtigay ma qaadan, kan kale ee cid kale ma qaadan. Uma malaynaya qabiil anigu dadka u sacabatuma ma ihi. Ilaahay baan ka magan gala qabiilka, laakiin markii aad aragtid waxyaaba si inay u qaldan yihiin, qofta bareeraheeda iyo mowqifkeeda ka hadashaan ahay. Galmudug waxaan u haysta meel la wada degan yahay oo Soomaalida degan ay u dhaxayso. 100 gooro horena anigu waan ka hadlay, mana jecli inaan kusii dheeraado oo caawa habeenkii aniga iyo reer abtigay inaan xoogaa isqoonsano ma ogolin, laakiin cid kale oo reer aabbahayna waxbaan u sheegayaa, ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaa la yidhi aawe Suro qolada la yidhahdaan la hadlayaa. Waxaa la yidhi meel ama waa laga muuqdaa lagu muuna leeyahay ama waa laga maqan yahay oo madarka lama tago. Waxay ila tahay naagtii tiri mana waxaysna warna iraacinaad tihiin. Galmudug abtiyaashay niman ahbaa iskale, Habargidir niman ahbaa iskale. Ciyaalkoodii waa kuwa tigidhada u diranayay, ayagaa bannaanka la taagan. Qofkii yidhaahda ee Sure ee yidhaahda Galmudug baan ahayna, beenaale beenaala dhalay baa tahay. Anaa caawa idinleh mid idinku matalaan jirnoo kan joogana mushaarkiisuu qaataa. Adikuna waxba idinma aan, laakiin caawa reer abtigayo anaa cod buuxa oo dheer idinkula hadlaya. Annagu Galmudug waxa la yidhaahdo ama Suro Galmudug waxa la yidhaahdo uu ictiraafsan yahay ma jirto. Cid walbana marada iyadu ay leedahay bay gurigeeda ku haysanaysaa. Adiku maradaan adikaa iskale, adikaa samaysateen. Qorqoor caawa u geeya, labadiisa dhagooda ku shuba. Inaabtigay baa tahay, weliba xushmad baad igu leedahay inaan ku qadariyo. Siyaasiyiinta, wiilasha siyaasiyiinta, anugu reer abtigay siyaasadaan isku ceyrsanaa, dhalyo iskuma keen ceyrsano, laakiin meeshaad naga taagantihiin anna waan ogahay. Haddii kuwo badan oo tolkay aysan ogayna, caawa anaa idiin sheegaya in laydin ogyahay. Siyaasaddaana waa usoo noqonaynaa. Qoor Qoor Waxba ha dhihin hebel baan wax idinkugu dhiibay, waxba ha dhihin hebel baa idinka idin matalayay. Haddii Galmuran ay ahayd meel la wada lahaana, horta lagu kala tag. Anu weligay maama jeclan Galmuran, wallaahi. 100 qofood oo reer abtigaya waxay igu yidhahdeen, "Galmuran meesha ka daa, Galmuran meesha ka daa." Marka caawana waan u hambalyeynaya, maadaama xalay aana soo gelna xafladda aan diiday inaan abtiyaal ka jiiro. Abtiyaal, waad mahadsan tihiin, gulya gobonimaan idin leeyahay, laakiin waxaad ogaataan Galmuran annagu inaanaan waxba ku lahayn. Qofka suraa ee yidhaahda Galmuran baan deganaana, beenaale, beenaala dhalay baa tahay. Nin ku matalaan ku jirinin, naag ku matashaan ku jirinin, nin walba degaankiisii anaa ugu daldheer. Xataa suugaanta markay qaadayaan biyo isagama barxaan. Waxaad moodaa abwaanku qabyaaladu isaga garan waaye, annagana ma anaan garan waayinin. Ogaada, ha markaad tuulooyinkiina ammaantaan, abtiyaashayo, hata caawa iska dulqaata, baasha waa idin duldhigaya, ilaa Xamar bay baashu aadi doontaaye. Markaad degmooyinkiina iyo tuulooyinkiina iyo aad u heesaysaan afka Bacadweyne ilaa Shabeelow ilaa Qaydaro ilaa Baraag anoo degan, suugaanta iqaban weysay, dee Galmudug ma nihin, abtiyaal, Galmudug kama tirsanin oo wallaahiya. Shalana Shabaab anaa la dagaalamaya aniga, adiguna dhabarkaad iga dilaysaan. Abtiyaashayo, inaan runta idiin sheego waa xaq. Markii la idinka gardariya inaan idiin hiliyo waa xaq. Markaad gardarantiina inaan runta idinku fiiqaa waa xaq, waa shay muqadas ah. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddii aad aniga igu jaafaajilqi lahaydeenba, gabadhiini baan ohaan waa qaadanaya. Wax kastoo aday tiraadaan anugu ma kala jecli. Laandheera, laandheero dhashay oo halkaa degan baanahay. Marka abtiyaal, shala markaan dagaalamayay ee Shabaab aan la dagaalamayay, kan Shabaabkaa waa adika, kan gobolka joogaa waa adika, kan maamulka haystaa waa adika, kan dagaalamaya waa adika, kuwa ilmaha diyaaradaha saaraya kala soocaya waa adika. Waxaan idiin sheegnay bahashaana adika waa meeshaad adika degantiin ka shisha, annagaa degan. Haddaad moodaan dadku inaysan siyaasiyiin lahaynna, labada indhood baan idinku haynaa. Ugeeya caawa Qoorqoor, wallaahi oo bilaahi ina abtinimaan kugu qadarinayahay. Siyaasad tolkay iyo adiga iyo aniga markay noqotay inaanaan kooda waxino, adiga keligaana maana, kuwii shala joogana la mid bay ahaayeen. Adiguna astaantii ayagu ay qaadeen baad qaadeen, laakiin annagu Galmuran maba rabna. Qofka ciddayda ah ee qaadana waa dayuus, dayuus dhalay. Anaa caawa idinleh carar qofkee Surro ah ama Xeraala degan ama Bacadweyne degan oo idhihi kara Galmuran baan ahay? Carar, wallaahi baanan nin jooga aqoon oo naag joogta aqoonin oo qof jooga aqoonin. Cadkana waxaad ka qaadataan soor quureed xabadaha. Ninka ugu nimanka ugu dagaalka badanna waa adinka ama meesha ka muuqda aabihiin dhakada ka wasee ama ka dareera xaaraayay xaaraanta dhasho baadilka ku wada fadhiyaa. Wallaahi baanan anoo gabana baadil ina abtigay aana ka qaadanaynin, inaana Qoorqooro caawa aniga ina abtigay ah iyo mid kale oo ina abtigay ah oo yimaada intaa in la eg ah oo bahdil dadkayga inaana neefa aana ka qaadanaynin. Adeer, Galmuranna cid rabta male. Anugu sidayda maamul goboleed, maamul xaafadeed iyo calan qabiiloo la sito intaba waa kasoo horjeeda. Qofkaan raacana qadiyadda iyo qarannimadan ku raaca. Caawa wiilka Jubbaland jooga iyo gabadha Koonfur Galbeed joogtay iyo kan caawa Puntland jooga iyo kan caawa federaalka dhexe laleeya waa fadhiyaan, intaba calankaa Soomaaliyeed waxaanan kuma matalo, mana qaato. Ismaqal ma jiraa? Laakiin hooyda hoostala ee aad wadaan anigu ma yeelay. Walaa xaggayga tuulo joogta ahoo caantayn ka qaadanayaana xataa anigu aanan aqoonin. Adeer, guddoomiyaha baarlamaanka baa la keenayaa, xibintaan anigu kuleeyahay baa la keenayaa, ama waa diideen, waa lagu kala dhaqaaqaya. Wallaahi baan laysku bariis isku karisoo laisku dhexuuriye aan la keenaynin. Waana idiin sheegay caawa, reer abtigayow, wax aan wada leenahay oo Ilaahay unta lama arko. Codkaan ku hadlayana waa codka Suroo dhan baan ku hadlayaa caawa ee Galmuran degan. Ugeeya caawa, anaa afkooda iyo afkaartooda iyo intay tirsanayaan intaba anaa ku hadlaya. Wallaahi baan wiilkayga iyo gabadhaydoo Xamar inta joogta berina derbi la isaga dhigayo inaan qalbigeeda la jabinaynin, kuwiinuna aysan diyaarada fuulayna ku raaxaysta. Abtiyaashayow, gardaradiina inaan idin tuso xaq baan u leeyahay, waana idin tusayaa. Waxaa markaan cadka wada leenahay inkiina la cuno ma ogoli, aniga kayga in la cunana ma ogoli. Qorqor afaarihiisoo dhan anigu naagta gacanta ku haysaana, afarta habrood, labada habrood oo xildhibaanada ah iyo kuwa laleeyahay ee Galmuran bay ka taliyaan, intaba Qorqor albaabadu ka xirtaa. Meelaad madaxdeeda tii majaheeda inaad iska dhigtaana adinkaa kasbay. Aabihiin iyo siyaasad xumada iyo maamul xumadaa tiinba wasa surow eeyow eeyuu dhaleen. Habeen baan adinka idiin soo noqonaya, laakiin reer abtigayow.
Calankiina iyo tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina intaba anaa idinla hambalyo. Weliba mid habargidirnimaan hambalyo idin leeyahay, mid la wada leeyahay hambalyo idinma lihi. Intaan idin kala furfuri karo oon gal muran aan kala furfuri karno, geed yar iyo geed gaaban baan u korayaa ciddayda inaysan gal muran aysan ka mid noqon. Intaa indhahan idinka eegaynay handikaab ma nihin. Haddii afarta mushaar ka qaadanaya ee Xamar fadhiyaan ay dayuusan yihiin, annagoon mushaarna ka qaadan, annagoon mushaar ka qaadanayn baa wax idiin sheegaya inaan gabadhayda iyo wiilkayga, wallaahi oo bilaahi, aan dhafoor taabasho lagu suubinaynin. Madaxweynaan ahay, madaxweyne baan ahay oo Galmudug oo dhan baan xukumaa. Dadkaygana diyaarad baan soo saaraya, kuwa kalena banaan.